Horaan u sheegay, ninku inuu guursado innagaa sababna, ninku inuu xasilo oo guriga ku raagana innagaa sababna. Maxa dhaliilaan ina saarayo. Hadduu raggu laba helo, meella uma socdo. Hadduu helo guri qurux badan oo udgoon iyo raalli dhaganugeyl waxa la yidhaahdo, haweenka waxaa lagu qabsadaa oo raggu ku samraa oo guriga ku joogaa, horta inaad dhaganugushaa walo sidiqdu adigu leeda bannaanka u bixin, ha u bixin. Waad fahamtay soo maaha? Gurigaaga iyo naftaaduna inay udgoon yihiin. Raggu qorqodo maahe, nolosha gurigana haba yaraadee waxaa weeye wuxuu helee waa in miiskiisa ay saaran yihiin macaan fara badan iyo waxyaabo uu ku nasto oo ku midadaasho. 12-ka maa caawa haddaad waxaa yar kula wareegaalaysato, marba wax yar siiso, marba dhinac kaga timaado oo marba hees yaro macaan qaado, ma isagaa iridkaba gaadhaya? Meel laba u socda. Waxa la wuxuu hayaan aduu buu kuu keenayaa. Waxa la wuxuu hayo ka hadli mayno dee, nimaan muxuu ahaaye wax badan dee garanayn. Ilaahay ba dee waxaa jira qaaraan ba ogaan in xataa aad qurxiso wanaajiso xataa aan garan karin. Waxaan ka hadlaynaa ninka wanaagsan. Ninka wanaagsan markaad kasbato, isagaa soo daayo wax badan uusan hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii toona siin, dee ogow aduu kuu keenayaa. Qofkuna saad adigu uga maali lahayd aday kuu taallaa. Haddaad marxadi ka war, haddii adiga hadda lagu marxabeeyo, cagaha lagu duugo, xagga lagu keeyo, maxaad samaynaysaa? Ma baxaysaa? Haddi ka warran libaaxiina haddaad timaha u salaaxdo oo dhan walba ka marto, ma meel buu u socdaa? Adigu ha xasuusin. Rag waxay ku tagaan xasuusta iyo gogosho ay saluugaan. Xaggaad ka timi? Xaggaad u socotaa? Saacaddan maxaa noo kaa keenay? Su'aal qabri, su'aal qabriga rag haddii laga daayo, rag meel looma socdaan.